Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar walba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya. Xilligan oo kale aad kala socotaan Hiiraan Online. Wararkeenana waxaa ugu waaweyn maamulka Hirshabelle oo dib u dhigay doorashadii caawa ka dhicileed magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga amniga qaranka Soomaaliya oo ansixiyey qorshaha kala guurka ah ee amniga waddanka. Madaxweynaha Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo ka tacsiyey geerida Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin oo ka mid ah culimaa udiinka waaweyn ee Soomaaliyeed ee caanka ah. Somalilandna waxay Qaramada Midoobey ka dalbanaysaa in dowladda federaalka aan loo marsiin deeqaheeda. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba goordhow. Aan ku bilaabay, waxaa dib loo dhigay tartanka doorashada kuraas lagu tartami lahaa, kuwaasoo lagu waday inay caawa ka dhacaan magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabelle. Daa'uud Xaaji Ciro oo ah afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay dib u dhigista. Afhayeenku xintaa ku daray maadaama gobolku uu sii dhacay, guddiga iyo laamaha ammaanku inay isla garteen in gelinka hore ee beri loo dhigo doorashada. Kuraasta lagu tartami lahaa ayaa kale ah kursiga Hob 63 iyo kursiga kale ee Hob 011, waana kuraas si weyn loo sugayay doorashadooda, kuwaasoo shalayba shahaadooyinkooda la siiyey xubnaha musharaxiinta ah ee u tartamaya. Waxaa xusid mudan in kursi ka mid a kuraastaasi ay u tartamayaan 9 musharax, waana markii ugu horreeyay taariikhda ay ka dhacday dowlad goboleedyada Soomaaliya. Guddiga istaraatiijiyadda hogaaminta xafiiska amniga qaranka Soomaaliya ayaa ansixiyey qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo STP ka hor inta aan qorshahan loo gudbin Golaha Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka. Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya ee la meelmariyey ayaa gogol xaaraya habsami wareejinta mas-uuliyadda amniga ee loo wareejinaya ciidamada ammaanka Soomaaliya. STP waa istaraatiijiyad dhammaystiran oo ay dejiyaan dowladda Soomaaliya iyo la howlgalayaasheeda si ay ugu jiheeyaan in ay si tartiib tartiiba mas-uuliyadda amniga Soomaaliya ugu wareejiyaan ciidamada amniga ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in qorshaha kala guurka uu diiradda saarayo sidii Soomaaliya loo gaarsiin lahaa isbeddel amni oo dhammaystiran. Wuxuu sheegay in Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay ka go'an tahay taageerada hanaanka ay Soomaaliya hormuudka ka tahay. 1da bisha Abriil ayaa la filayaa inuu bilowdo howlgalka cusub ee ATMIS, kaas oo bedelaya howlgalkii hore AMISOM. Howlgalkan ATMIS ee ciidamada Soomaaliya ayaa kaalin muuqata oo firfircoon ku leh howlgallada amni ee dalka, iyadoo 2024 lagu heshiiyey in guud ahaan amniga dalka lagu wareejiyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali iyo dhigiisa dalka Shiinaha ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan waxa ay kaga hadleen arrimo badan oo ku saabsan xiriirka labada dal. Waxay ku kulmeen xilli uu furmayey meertada 48aad ee shirka wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka ku boobay Ururka Iskaashiga Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa kulan duceedyo la qaatay dhigiisa wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, iyadoo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo wada qaybsiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha, iyo sida labada dal ay isaga kaashan lahaayeen dhinacyada ammaanka, biniaadantinimada, horumarinta ganacsiga, kalluumaysiga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka. Wasiir Cabdi Siciid ayaa la wadaagay dhinaciisa Shiinaha tacsi ku aadan dhibanayaashii ay ku waxyeeloobeen diyaaradii shalay ku burburtay dalka Shiinaha, isagoo sidoo kalena uga mahadceliyay dowladda Shiinaha doorka ay ka qaateen gurmudkii loo fidiyey shacabka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen. Labada wasiir ayaa hoosta ka xariiqay kamida dhalinta xiriirka iyo in si dhow ay isaga kaashadaan xoojinta iyo ilaalinta xeerka iyo mabaadi'da caalamiga. 18-ka bishan, danjiraha dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya ayaa gaadiid dagaal ku wareejiyey wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Gaadiidkan oo ay u adeegi doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah dadaalada Shiinuhu uu kaga qayb qaadanayo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Cali oo ka mid ah culimaa udiinka caanka iyo aqoon-yahanka sare ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana ka tacsiyey geerida wadaadka. Wuxuu xusay in doorkii wanaagsanaa uu kasoo qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, waxbaridda ubadka, faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed marnaba aan la ilaawi doonin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi. Marxuumku wuxuu ka mid ahaa tiirarka culimaudiinka Soomaaliyeed ee wakhtigooda iyo noloshoodaba ku hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xusay in shuuqu uu ka mid ahaa culimada waaweyn ee aqoon-yahanka ah ee dalkan kaalinta weyn kaga qaatay faafinta diinta Islaamka, nabadda iyo wacyigelinta bulshada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa xusay geerida Allah u naxariistay Sheekh Shariif Sheekh Muxiidiin Celi in ay si gaara u taabatay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama lagu xasuusto inuu soo saaray arday u badan kuwaas oo ka afalxday xarunta culumta diinta ee Sheekh Muxiidiin Celi. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka tacsiyey geerida sheekha, iyagoona xusay in lagu xasuusan doono dadaalkii muddada dheer uu ku bixiyey fidinta dacwadda Islaamka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yidhi: waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda culimada iyo xerta mawlaca, uga tacsiyeynayaa geerida sheekha. Sheekh Shariif wuxuu ka mid ahaa tiirarka cilmiga fidinta diinta Islaamka. Allah u naxariisto sheekha, sabar iyo iimaanna Allah naga wada siiyo.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada New York ee wadanka Maraykanka ayaa xarunta guud ee Qaramada Midoobay kulan ballaaran kula qaatay xubno uu ka mid yahay ku-xigeenka guud ee Qaramada Midoobay. Kulanka ayaa ahaa mid albaabadu u xirnaayeen oo madaxweynaha Somaliland iyo ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay ay ku lafagureen arrimo muhiima oo ku saabsan Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Dr Ciise Kayd Maxamuud ayaa kulanka faahfaahiyey, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen qadiyadda Somaliland iyo sidii Qaramada Midoobay ay kaalmooyinka ay bixiso toos ugu siin lahayd Somaliland iyadoo aan cidna loo marsiin. Wasiirku oo sii watay hadalkiisa wuxuu yidhi: "Sidoo kale waxaanu ka wada hadalnay horumarinta beeraha, kalluumaysiga, dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqday iyo sida biyaha roobka da'ay aynu markaas u qaban lahayn oo aynu biyoxireenno badan u samayn lahayn. Marka waxaanu isla qaadanay fikradahaas, waxaanu shirku noqday mid guul noogu soo dhammaaday, waanu guul kale oo Somaliland usoo hoyatay," ayuu yidhi. Madaxweynaha Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Washington DC oo ay ka wadi doonaan howlo shaqo oo halkaas u joogaan, iyagoo maalintii 10aad ku sugan wadanka Maraykanka. Gudahaan kheer ee wararkeeni waa naga intaa. Wararkan iyo wixii kaleba waxaad kala socon kartaan barteena internetka ee hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena xiga, amaana Allah.